Waxaa habeennimada xalay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa lagu soo bandhigay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugga Gobonimo iyo Galool oo laga qoray Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarci oo ku magac dheere Abwaan Barkhad Cas. Waxaana buuggaasi hore uga qoray Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Cali Xasan oo ku magac dheere Cali Banfas. Waxaana buuggana tafatirtay inantii uu dhalay Allah u naxariistee Abwaan Cali Banfas, Israa Cali Banfas. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, maareeyayaal, bahda qorayaasha, abwaano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo si ballaaran u soo camiray madasha lagu soo bandhigayey buuggan Gobonimo iyo Galool. Ugu horey waxaa munaasabadda hadalka jeediyey Israa Cali Banfas oo iyadoo buuggani tafatirtay, waxayna ka warantay muhiimadda uu buuggani leeyahay iyo sidoo kale taariikhda gobonimo ee uu lahaa Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarce, Abwaan Barkhad Cas.
Cali Xasan isagoo yar ayuu yimid 55-kii magaalada Hargeysa, markii dhulka Hawd Reserved Area la bixiyey, xilligaasoo uu bilowday halgankii loo galay gobonimodoonka Somaliland, oo uu Abwaan Barkhad Casna ahaa abwaanadii haldoorka ahaa, oynu odhan karno weliba abwaankii ugu mudnaa buu ahaa, oo abwaanada kale wuxuu isagu kaga duwanaa shirar aroorle ah ayaa uu qaban jiray, oo uu aroor kastaba khayriyadda magaalada Hargeysa uu ku qaban jiray. Shirarkiisa ayuu Abwaan Cali Xasan isagoo aada u yar uu tegi jiray. Markaa xidhiidhkooda halkaasuu ka soo bilowmay, halkaasuu suugaanta Cali Xasan uu ku xafdiyey Maxamed Ismaaciil. Halkaasaynu odhan karnaa Cali Xasan wuxuu ku bartay wadaniyadda iyo waddankaaga inaad qiimayso oo aad waddankaaga jeclaato oo aad Somaliland jeclaato, halkaasuu ku bartay Cali Xasan. Muddo markii halgankii Maxamed Ismaaciil uu soo socday, Abwaan Cali Xasanna uu sidaa kula socday, waxaa dhacday inuu markii dambe uu Cali Xasan uu Abwaan Barkhad Cas uu xidhiidh la sameeyey oo uu macallinkiisa noqday. Labadii abwaan iyagoo oo macallin isu ah ayaa Maxamed Ismaaciil, Allah naxariista, uu geeriyooday. Marka Cali Xasan isagoo inan yara ayuu isku dayey inuu fariintii Maxamed Ismaaciil uu sii wado oo uu gaadhsiiyo jiil kasta oo Somaliland ka mida oo aan fursad u helin inay arkaan iyagu Maxamed Ismaaciil.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey oo mikrofoonka iska daba qaatay bahdii qorayaasha iyagu munaasabadda ka qayb galay, abwaanadii iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee hadallada halkaasi ka soo jeedinayay. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen doorkii uu gobonnimada ku lahaa Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas.
Abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarce 7 sannadood intay u yartay ayaanu sheekaysanaynay, anigaanu soo fadhinay oo maalin walba is arkaynay. Marka waxaan ka warramayaa waxoogaa badin maayo hadalkee dabeecaddiisii wanaagsanayd. Waa ninka aanan arkin isaga oo inta la eedaamay sii fadhiya oo majliskii na hor fadhiya. Waa ninka aanan arkin maalin kaliya isaga oo cadhoonaya oo la leeyahay qof baa la kala hayaa. Waa ninka aanan arkin isagoo wax wadaniyad mooye wax kale ka hadlaya. Marka islaamnimadiisuna taasay haydo, haddii eedaanka uu maqlo uu kacayo, uu soo tukanaya.
Wuxuu eegay gobonimo doonka inuu dooxa ilaa dooxa ilaa daantaa ilaa daantaa dadku ka siman yahay buu eegay. Aad buu u dareemay. Shirkii buu isu soo taagay, mashaabka loo turay. Maxaad murtina odhan lahayd baa layidhi. Waxaan idin odhan lahaa buuhi, bal hadda saadaaladaas eeg, saadaala wey Hargeysa, Hargeysadii ma ahee horey u martay hamoogaan buuri.
Allah u naxariisto Barkhad Maxamed Ismaaciilla waa kii lahaa: awowga ninkii addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha ka riday, ninkii anigana iibsaday, ninka araggiisa uurkaa ka nimcay anooya albaabka ii xidha. Markaa gumaysi nacayb halka uu ka gaadhay.
Barkhad Cas wuxuu yidhi: Awrkii casiraayay saliidda cadmeed ee ka kala cunayaan lacayna waar iga qabta buu yidhi, dee waa tan layga cuno waxaygiiye. Taas waa xikmadihiisa waaweyn.
Waxaannu ku faraxsannahay caawa inaannu soo saarno buug aannu isleenahay tayadiisa iyo nashqadiisa iyo tafatirkiisa iyo af Soomaaliga iyo taariikhda ku qoranba waxa weeyaan tacab baad geliseen. Ummadda reer Somaliland iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaana waxay ka faa'iidi doonaan xigmad.
Wuxuun baan doonaya hoosta ka xariiqo xaladaygii madaxadaygii oo buuggani siduu ku soo baxay. Markaydin cutubka labaad maraysaan ba idin arki doontaan maalintuu bilaabay iyo maalinta uu ka tegey, inta jeer ee uu ku noqday, ama buuggu ha lumo ama daad ha qaado oo ha ku dhex lumo sadaqadii ku dhex jiray, ama ha gubto ama ha laga qaxo. Laakiin madaxadaygii ahaa sheekada aan bilaabay waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeyo. Taariikhda labaad iyo madaxadaygaas weeyataan ku xasuusanaya.
Caawa Barkhad Cas wuu shanaynayaa. Markaa dhallinyarada waxaynu ka baranaynaa uun inaynu noloshana macno u joogno, gudanana waajibkeenna.
Labada qofi runta macallimiin bay isku ahaayeen, ismay soo oo way aad buu kala yaraayeen. Marka midbaa mid ka maxaa la yidhaahdaa tusaale qaatay. Marka wuxuu Abwaan Barkhad ah tusaale weyn u noqday Abwaan Cali Banfas, oo runta anigu aanu ahayn dad aad iyo aad iskugu dhow, da ahaan iskumaan u dhoweyn, laakiin wuxuu ahaa qof aan sugaantiisa jeclahay, qof aan dadnimadiisa jeclahay, qof aan marka aan walba jaaniska helo aan guriga ugu tago.
Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas waa halgamaagii weynaa iyo mujaahidkeennii weynaa ee Cali Banfas waa isku sidkan yihiin. Rugcaddaaga buuggani uu ka yimid iyo halgamayaasha uu buuggani ka yimid oo aan odhan karo buug lamaano ah oo saa isugu sidkani inama soo marin weli. Waxaan ka mid ahay bahda akhristayaashaan ka mid ahay.
Dowlad hoose ahaan ama ku hadlaya afka dowladda hoose iyo afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysada, diyaar ayaanu nahay. Si kastana waanu hawsha insha Allah waanu kala shaqeynaa haddii alla.
Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas gabayadiisa iyo heesihiisu waa kuwii kalifeeyey raggii la midka ahaa inuu Ingiriis ka kaco isagoo aan xabadi ka dhicin waddanka.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ayaa macalinkayga af Soomaaliga noo dhigayay wuxuu noo diray curis ku saabsan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, bal inaan sooyaalkiisii iyo sugaantiisii wax ka nidhaahno. Ardaydaydii wakhtigaasi waxaan dhaafin weynay muddo toddobaada gabayga anooya albaabka ii xidha.
Anigu Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey anigoo yaroo carruur inaan soo gaadho Barkhad Cas. Wuxuu fadhiisan jiray fooqan reer Xasan Dalab geed ku yaalla, halkaasay magaalado dham isugu ururi jirtay. Markaasuu wax ka tirin jiray, markaasaa su'aala la weydiin jiray. Markaa sidaasaan anugu qoyskana dee si fiican baan u aqaanay, qoyska reer Baasarcana.
Allah u naxariisto labada abwaanba. Waxay u babacdhigeen, ninna Ingiriiskiibuu u babacdhigay oo waddanka dhexdiisa dagaalkii ka galay, ninna dagaalkii labaad ee digtaatoorka laga soo horjeeday baa Cali Xasanna isaguna ka qayb galay. Nimankaasi annaga way naga geesinaayeen, annagaana way soo halgameen. Annagu intaannu dibadda u cararnay oo aanu ka baxsannay taliskii iyoaanu halkaa ka soo tuurtuuraynay, iyagoo waddanka dhexdoodii jooga oo midna Ingiriiskii joogo iyuu dagaalkiisa bilaabay halgankiisa.
Taasna wuxuu ku tusayaa inuu ahaa qof muwaadina oo Waddani ah oo maxaanku dhahdaye waddaniyadiisa aad iyo aad ugu kalsoon. Buugga waxaydu ku arki doontaan taariikh fara badan oo Maxamed Ismaaciil Baasarce ka hadlaayo Barkhad Cas. Waxaydu ku arki doontaan taariikh buugaago iminka dhowaanahan la qoray uu kaga duwan yahay oo ah taariikhdii Somaliland xilligii Ingiriiska, halgamayaashii, raggii uftiga ku tegay Ingiriiska, Xusbiyadii SNSha, NUFta, USP-da, qaabkii ay u soo halgameen waxay idinku arki doontaan Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa iyo xilligii Xayla Salaase.